Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 22aad ee silsilada Duco iyo Dareen. Ducadani waa duco aada u gaaban. Waxay ka mid tahay ducooyinka uu Nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim uu ku ducaysan jiray ee kasoo arooray sunnadiisa, sida uu soo saaray Xaakim, saxiixiyey ama ku waafaqay Dahabi, uu xasiniyey ama uu xasanka ku sheegay Alxaafid Ibnu Xajar Futuuxaat Arabbaaniya. Marka waa duco aada u gaaban, micnaheeduna uu aada u ballaadhan yahay, ereyadeeduna ay kooban yihiin oo ku fudud carabka iyo ciddii rabta inay xafido. Waxay odhanaysaa: "Allaahuma qanicnii bimaa rasaqtanii wabaarik lii fiih wakhluf calaya kula ghaa'ibatin lii bikhayr." Macnaheedu yahay: Allaahuma, Allahayow, qanicnii, igu qanci. Qanaacad, inuu qofku qanaaco yeesho, ku dego, ku raali ahaasho, raali ahaansho uu ku haysto wax kasta oo uu haysto, waa nicmada ugu weyn ee qofka bani aadamkaahi uu heli karo marka islaamnimada iyo caafimaadka laga yimaado. In kasha iyo laabtu ay kuuga degaan waxaad haysato, ilma ha noqdo, maal ha noqoto, qofkaad jeceshahay ama lamaanahaaga ha noqdo, muuqaaga iyo shakhsiyadaada iyo waxa weeyaan hogaaga iyo qofnimadaada ha noqoto, inaad qanaaco yeelato waxaad haysatay Ilaahay ku siiyey oo kugu arsaaqay. Risiqaasi wejiguu doono iyo midabkuu doono ha lahaadee, aad ku qanacdaahi waxay ka mid tahay waxyaabaha ku caawinaya horumarkaaga, ka caawinaya sugnaashaha iimaankaaga, xoojinaya qofnimadaada, korinaya, Allahuma salli calaa Maxamed, dadla dhaqankaaga hagaajinaya. Qof waxaad noqonaysaa kaama oo xasiloon ayaad noqonaysaa haddii Ilaahay subxaana watacaala kugu manaysto qanaaco uu ku siiyo, aad ku qanacsantahay wax kasta uu kugu arsaaqay. Taa micnaheedu maaha haddii aad faqiir tahay ama wax nafle aanad haysanin inaanad shaqaysan oo aad tiraahid meeshaydaan fadhiyay ama waxaan haystaan ku qancaya. Qanaacada loo jeedaa waxaa weeyaan waa dareen gudeed oo qofka hadheeya ama Ilaahay subxaana watacaala ku manaysto, oo qofkaasi hadduu qani yahay iyo haddii uu u shaqaynayo siduu noloshiisa uu horumarin lahaa, labadaba uu gudaha ka xasiloon yahay, qanaacad u haysto, qanaacad u haysto, raalli ahaanshiyo u haysto. Marka Ilaahayow igu qanci waxaad igu irsaaqday, waxaan ku qanco oo naftaydu ku degto oo ruuxdaydu ku xasisho wax kastood igu irsaaqday amaan haysto, Ilaahow ka dhig ayay ka dhigan tahay. Iraali geli, irsaaq, rasaqad iyo waxweeyaan risaq aan ku raali noqdo oo laabtaydu yacni munsharixa sadri walbaalan ahay, hankayguu degan yahay, laabtaydu ay degan tahay, qof xasiloon aan noqdo gudahayga. Allaahuma qanicnii bimaa rasaqtanii wabaarik lii fiih. Ilaahow iina barakay risiqayga, ii ziyaadi quruxdayda, ii ziyaadi qofnimadayda, ii hagaaji cilmigayga, ii hagaaji ubadkayga, ii barakay. Yacni barakadu waxa weeyaan inuu Ilaahay kuu koriyo, kuu kobciyo waxa wanaagsan ee aada haysato. Maalkaaga waxa weeyaan Ilaahay kuu koriyo oo xalaal iyo wanaaguun isbiirsaday oo kuu biiro oo kuu bato Ilaahay ka dhigo. Cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo, muuqaaga Ilaahay kuu barakeeyo, shakhsiyadaada Ilaahay kuu barakeeyo, cilmigaaga, wax kastood haysato Ilahay kuu barakeeyo. Wabaarik lii fi. Ilaah markaad qanacay siiso waxaad igu arsaaqday aan ku raali noqdo, Ilaahay iina barakeeyo. Maca hadday yaryihiin ii badiyo, ii barakeeyo skillkii iyo waxweeyaan iyo waxaad ii siisaa xirfadii aan ku shaqaysan lahaa, cilmigii aan ku shaqaysan lahaa, cilmigayga laga faa'iidi lahaa. Yacni qof barakaysan, qanaaco leh oo deetana barakana u raacday, wax ka maqani ma jiraan adduunya aakhiro. Wakhluf lii buu markaa Nabigu calayhi afdal salaatu waatamu tasliim lay, wakhluf lii, wakhluf calaya kula ghaa'ibatin lii bikhayr. Wax kasta oo i dhaafay ama aan waayey ama si uun aan u khasiray ama aan gaari waayey ama aqoontaydii garashadaydu ay gaarsii weydo ama anigu aan dayaco ama si uun ha iga farabaxsadee, wax kasta oo iga baxayna Ilaahow khayr ii dabamari oo cawil khayr qabaa isii. Haddaad waxaad weyday yahay xoole yahay, hadduu ilmo yahay, hadduu amar min umuuri dunya yahay, wax kasta oo Ilaahow gacantayda ka baxay ha ku soo laabto isagoo barakaysan ama wax ka khayr badan Rabbow isii. Wax kasta oo aan waayey ama aan dareemayo ina waxaa luusgareeyey, Ilaahow khayr halkuu ka baxay ii geli. Wakhluf calaya kula ghaa'ibatin lii Bikhayr. Waxaad arkaysaa ducada dynamicskeedu siday u dhacayso. Allahuma qanicnii bimaa rasaqtanii, deganaanshiyo gudeed iyo qanaaco gudeed oo taamahoo dhammaystiran gudahay kasoo bilaabmaysaa, markaasay dabadda u soo baxaysaa haysashadii wixii uu gacanta qofku ku haystay. Markaasaa Ilaahay subxana watacaala uu barako weydiisanaya. Markaasaa wixii baxayna ee gacantiisa ka baxay, garashadiisu ay gaari weyday, ducadiisu waxawey ay koobi weyday, ayuu qofku wuxuu leeyahay: Ilaahow, khayr ii siiyo, ii dabamari wax kastoo si una iga farasiibtay, ama si un aqoontaydu ay u koobi weyday, ama si unaanu waayeenu khasiray. Waxba markaa qofkaasi kama tegin totally. Inaad gudaha ka deganaatid, qanacaad haysatid, ku qanacsan tahay naftaada iyo ruuxdaada iyo waxaad haysatay, waxa Ilaahay ku siiyey, iimaankaaga, qof degano gudihiisa calmka ah, adduunyada dibadiisuna ay korayso oo baraka iyo waxaweyaan ballaadhanayso oo ay badanayso oo biirayso ya ayaad ku ducaysanaysa inaad noqotid. Waxii kaa aad meel ka tabaysaad isleedahay halkaasay wax ka baxayna, in Ilaahay khayrun ku dabamariyo. Marka waxaad ka tagtay haba yaraatee ma jirto. Wax kastood weyday yayna igaga tegin. Ilaahw isciilkaambi iyo murugo iyo urugo iyo calool xanuun iyo waxaweeyaan maxaa la dhahayaa inaan naftaydii cuno aan calaashto yayna igaga tegin. Wax kasta Ilaahw adaan ku wakiilanayaa. Wax kastoo gacantayda ka baxay, intaanay dareemada negativeka ay taban xataa kaashayda ku abuurin, khayr ii dabamari kolkiiba oo iyo caawid ayay ka dhigan tahay. Allaahuma qanicnii bimaa rasaqtanii wabaarik lii fiih wakhluf calaya kula ghaa'ibatin lii bikhayr.